Iyadoo fursadaha shaqo abuur ee xeryaha Dhadhaabi yihiin kuwa aada u yar, ayaa haddana waxaa jira shakhsiyaad farkutirisahoo ka yoolgaadhay hadafkooda wax soo saar. Maxamed Aadan Dhuubow oo lagu naanay Sakuulo waa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha Dhadhaab. Wuxuu ilmihiisa ku koriyaa hadba wixii uu ka macaasho muruqiisa, wuxuuna sheegay inay saamaysay xayiraadihii lagula tacaalayay faafitaanka caabuqa COVID-19, isagoo tibaaxay in iskuulaadka la xidhay ay horseedeen in ilmihiisu wajihi karaan mushkilad horseedi karta waxyeelo loo geysto amaba iyaku geystaan. Wuxuuna taa beddelkeeda doorbiday inuu keeno xaruntiisa shaqo si uu u baro xirfadda fuundinimada, ugana badbaadaan ubadku waxyeelada bulshada inteeda kale.
Muruqmaal baa la yidhahdaa shaqadan haddii aad taqaanid. Waa farsamada gacanta sida biraha, alwaaxyada iyo waxyaalaha la midka ah. Marka baryaha dambe markii uu soo biiray macnaha cudurkan coronavirus ayaa waxaa dhacday ilmihii in iskuulaadkii laga xiray. Markii iskuulaadka laga xiray waxaa dhacday in aan annagii u fikirnay oo maaragtay ciyaalkii xaafadihii iyo caqabad bay noqdeen. Haweenkii ayagii way isdagaalayaan 24 saac, mid baa wax mid dhagax ku dhuftay, mid baa hebel ku dhuftay. Markay sidii noqotay ayaan u fikiray ciyaalkii waan soo waday, waxaan ku soo biiriyey mataqaanaa farsamadeedii gacantaan ku soo biiriyey si ay mataqaanaa dadkana uga nabadgalaan, ayagana ay uga nabadgalaan. Habeenkii wax yaroo akhris yaray galaan oo aan saa usii badnayn, buugaagtoodii hore akhristaan. Marka hadda sidii aad arkaysay waxaan ku waday macnaha ciyaalka sidii ay maaragtay ay waxna ku fahmi lahaayeen ee ayagana aysan dhib usoo gaari lahayn. Midda kale, annaga shaqada aan wadno halkan farsamada gacanta waxaa weeye qaxootiga iyo dhan walbaba waan ugu danaynaa. Annagana dee kolley macnaha nolol maalmeedkeena ayaan ka hagaajisanaa. Marka sidaa awgeed ciyaalkan hadda aad arkaysid ee meesha joogay ee wax jarjaraayo, markii aan weynay iskuulaadkii iyo dugsiyadii awal ay hore u dhigan jireen, ayaan waxaan niri si ay caqabadooda aysan macnaha meelaha kale aysan u gaarin in aan mataqaanaa u fikirnay oo aan maaragtay aan si wanaagsan si aan dadkina uga nabadgelino, ayagana uga nabadgalaan, ayagina ay u fahmaan xaggii shaqada iyo qaabka macnaha noloshooda mustaqbaleed ay wax uga fahmaan baan ugu talagalnay in ay maaragtay sidaa hadda aan u wadna ay u socoto.
Iyadoo jirta inaan lagu baraarugsanayn xirfadda wax soo saar ee fuundinimada, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah xirfaddan inay tahay mid laga macaashay. Wuxuuna howlwadeenkani sheegay inay bulshada ugu adeegaan qiimo jaban.
Sida badan dadka horta sidii hore ma ahan, dadka way ilbaxeen oo hadda waxaan maraynaa 2020 wax la yidhaahdo. Dadkii xoogoo waxaa u malaysaa sidii hore inay civilized maaragtay xoogoo ilbaxnimadii hadda ay 100% ay fiican yihiin, balse haddana waxaad arkaysaa kuwa macnahaba kuu malaynaya adiga naftirkaaga inaaba maaragtay nin oo maaragtay nolol khiyaali isaga nool kuwa kuu qaadanayo oo fikradooda sidaa u arko. Bulshada wax badan baan u qabanaa. Biibka loo jeexjeexay wax badan baa lagu adeegsadaa, darbiyada lagu dhistaa, waxaa lagu dhistaa maxaa la dhihi jiray guryaha arooska lagu habeeyaa, waxbaa laisku kaabtaa, shabaqii asagaa laisdhexgelinaya, jingadii asagaa laisku dhexdaraya, wax yaroo rinjiya lagu dhufanaya, guri waxaa kuu soo baxaya oo kaale arag oo maaragtay jidkii weynaayo maaragtay lacagta badnaana ka yara ka fudud. Marka nolosheenna ay hadda aan ku dhex jirno wax badan buu ka taraa. Annagana dee bulshada wax badan baa u qabanaa oo aad u wanaagsan, ayagana aad bay mataqaanaa ay bulshada naftirkeeda ay dhinaceeda noogu kalsoon tahay. Marka waxaan farayaa faryaamadu waxaa ugu yaraan hadda Xagardheere 40% hadda waxaan dhihi karaa muruqmaal waxay ku tiirsan yihiin fundiyaasha iyo maaragtay kaabentaska iyo dadka annaga nagala mida waxay ku tiirsan yihiin, ama alxaanleyda dadka ah waxay ku tiirsan yihiin noloshooda boqolkiiba maaragtay 40 ama 50 baa la dhihi karaa inta ay soo saartaan oo ay nolol maalmeedkooda iyo muruqooda ay ku nool yihiin, oo aysan u fikirin inay tahriibaan iyo inay waddan kale hanqalka u taagaan iyo in ay maaragtay nololo ay gaarin ay raadiyaan. Macnaha badanaa way aad bay uga mataqaanaa ogyihiin.
Shaqo walba oo la qabto waxaa ku lifaaqan caqabado kala duwan, waxaana ka mid ah caqabadaha ay wajahayaan xoogsatadan muruqmaal inaysan awoodin inay u safraan dalka intiisa kale sifa ay u soo iibsadaan hadba agabka ay u baahan yihiin markaas.
Caqabado way jiraan. Waad ogsoon tahay heedaha markii hore, waagii hore ee heedaha support baa la heli jiray. WFP camal waxay MTTnis ay nagu caawin jirtay. Microfinance xafiis la dhihi jiray baa jiray oo maaragtay dhaqaale bixin jiray oo maaragtay dadka kaabi jiray. Wixii oo dhan ba hadda ma jiraan. IRC camal, NRC camal hadda mar bay dadka support garayn jirtay. Marka hay-adihii xataa xaggoodii hadda caqabado badan baan dareemaynaa. Oo caqabadaha waxaa jiro, annaga horta sideeda og tahayba, annaga kibanda ma lihin. Annaga sideedaba kibanda ma lihin oo maaragtay gudaha Kenya ma aadno oo maaragtay kibanda ma lihin. Travel document waxa la yidhahdaa waagi hore la isticmaali jiray. Travel documentigiina dee hadda lamaba hayo oo maaragtay dadkii waxay isticmaalaan ma hayaan. Marka gudaha Kenya annaga hadda kama soo, waxaan uga baahano kama soo gadan karno oo maaragtay kama heli karno. Caqabadaha koowaad waaye. Caqabadaha labaad waa tan hadda aan kuu sheegay, hay-adihii dadka supportka laga heli jiray support lagama helo. Marka annaga hadda waxaa laga yaabaa financialkeena inuu macnaha hoos u dhacsan yahay oo maaragtay dhaqaalaheena uusan ugu filnayn.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaaba.